Waxaa weeye horta qof kasta oo meeshan ka soo qayb qaatay wuu mahadsan yahay. Groupkan waxoogaa buuqbuuq baa ka jiray. Pronunciationkiisi waa waxay conservancy waxaa weeye oo loo abuuraa in ay ilaaliyaan, muxuu ahaa, dhulka, dhirta iyo duurjoogta, in ay ilaaliyaan ayna u helaan dhul ay ku nabadgalaan xayawaankaas isaga ah. Marka waxaa weeye reer Gaaris haddaan nahay, xayawaanka horta human beingka ka horeeya, waxaa ka horeeya, maxaa la dhahaa, dadweynaha ka horeeya. Meeshan hadda magaceedana waxaa la dhahaa Garab Roor, sooma waaju miya? Marka aduu muhiimku waxaa weeye in nabadgelyo la helaa muhiim ah, nabadgelyo dhulka in laga helo, dadka walaalka ay mid noqdaan, muxuu ahaa, aysan dhibaato oo xagga human beingka, bilow aadmiga xaggiisa ah, in aysan imaanin baa yaa muhiima. Marka xayawaankuna waa muhiim. Hadda waddankan Kenya oo kale tourism dibadda ka imaada yaa imaada, dhaqaalaha lagu xisaabtamo qeyb weyn bay yay ka ciyaaraan xayawaanku. Marka qof kasta oo waddanka ku nool inuu ilaaliyo xayawaanka waa la ani hadda beel baan meel ku leh, baalka waa la dhibaa, geriga oo kale waa la dhibaa. In aan la dhibin, la ilaaliyo, ciddii ilaalinaysana gacan lagu siiyo waa muhiim. Midda kale ee aan waxoogaa Soomaalida uga digay waxaa waaye, qof markuu tilaabo qaado oo la arko waxoogaa benefit inay meesha uu ku jirto, muran iyo buuq baan gelinaa iyo maaragtay iyo siyaasaan gelinaa. Marka waxay ila tahay wax kasta yaana siyaasadaynin, aan ka warsugno. Dad badan baa waxay leeyihiin, maaragtay, dhulka waa la xidhanhayaa, dad baa xidhanhayaa, magaca waxan baa lagu xidhanhayaa, heblow baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya. Marka taasina wax jira ma ahe, waxoogaa lugta aan u dhigno, aan sugno arrimahaas. Waadna mahadsantihiin.